Waa Suldaan Iskama Jidhe oo idin leh inta reer Muqdisho ay horumarka Somaliland daba taagan yihiin, inta ay ka xun yihiin aqoonsiga Somaliland, way qarxaysaa, way ololaysaa, way baaba'aysaa. Waa Suldaan Iskama Jidhe from nin la yaqaano, ninka keliyata ee farxaddu agtiisa taallo. Waxaan ka hadlayaa qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaan tacsi tiiraanye leh aan u dirayaa ummaddii iyo shacabkii halkaasi ku geeriyooday. Allana waxaan ka baryayaa Jannatulfardowsa inuu dhammaantood ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayan xag hoose aadna ku reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino. Soo dhadhawaada asxaabtada qaaliga. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno qarax xalay toole magaalada Muqdisho ka dhacay. Qaraxaasi ummadweynta Soomaaliyeed meelay joogaanba waa uu saameeyey. Qof bila aadana oo Soomaalinimo sheegta oon qaraxii xalay toole magaalada Muqdisho ee ka dhacay aan ka murugoon, ka xumaan, aanay ilmadu hoos uga quban, ha yaraato ha weynaate, ma jirto. Anugu hore ugamaan soo hadal, haddaan kasoo hadlaya. Hadda sababtan uga soo hadlaya waxa weeyaan, ma ihi olmas dadka yani ka yani bariiseeya ama waxyaalaha qaar intay halkan lasoo hor fadhiistaan waxay doonaan iskaga hadla. Imanay yani ahayn inaan xalay toole kasoo hadlo, laakiin hadda sababbaa kaliftay inaan kasoo hadlo. Sababtaasi kaliftay inaan kasoo hadla waxa weeyaan, horta intii halkaasi ku dhimatay, intii ku nafweyday, ee samir iyo iimaan saadiqa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeedba ha ka siiyo. Aniga ka shaksi ahaan, ka Wardi Aadan ahaan, ilaa xalay toole Muqdisho asxaabtii aan ku lahaa waan la hadlayay. Runtii si shaksiyana iyo si guudaba dadkaasi dhibaatada ku timi waan uga tacsiyadeeyey. Dareenkayguna xalay toole ilaa waktigan aan idinla hadlayo waxa uu ahaa yacni dareen ku salaysan dhibaato iyo murugo iyo dadkaasi islaamka ah ee ashahaadanaya ee dhalinyarada ah, wax allaala waxay geysteen ama galabsadeen aanay jirin, maalinba dhawaaq foolxun oo dhiigla ah ay dhegaheena kusoo dhacayaan. Baan isweydiinayay, maxay tahay sababta dhalinyarada Soomaaliyeed loo dabar jaraya? Waan isweydiiyey, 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 si sare iyo si hooseba markaasi waan isku weydiiyey. Haddaba sababta kaliftay inaan video soo sameeya waxay noqotay, waxaan arkayay inaan reer Laascaanooda oo runtii midiyaha iyo ducaanka ah oo soo qaadanaysa videoyada qaar, video nin yar oo iska majiira la idhaahdo oo muuqaal hore ah ku dhawaada 2 sano, 3 sano ka hor intay dib usoo qaadatay ka dhigaysa muuqaalkan muuqaal cusub. Horta qofka noocaasi waa munaafiq, aakhirana position kuma laha, adduunyana waynu aragnaayo munaafiqnimo ayuu la joogaa. Waa inaan ku talax tegi maayo. Bal waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga videogaasi ay soo qaadatay qaabku ahaa inaan idinla wadaagay. Waa kana, ila dhegeysta.
Waa Suldaan Iskama Jidhe oo idin leh inta reer Muqdisho ay horumarka Somaliland daba taagan yihiin, inta ay ka xun yihiin aqoonsiga Somaliland, way qarxaysaa, way ololaysaa, way baaba'aysaa.
Bahal yahow afka weyn leh ee Juweeriye ka afka weyn. Hadda soo commentiga kusoo daato, naasaa lasoo dhacday kan. Wallaahi bilaahi tolla, shan jeer biga af weyn. Wallaahi bilaahi suba dhaaran inaa xataa isku shaqaayansan ahayn. Qofkan shanta qof ka afka weyn leh, shanta qof ee TikTok waa afka weyn, isagaa kow ka ah, kow oo weliba de shan qof ka af weyn. Moogta doqon weyn micdaa intaa leh waa suldaaskama jira xoolaha ta yaa ku daawada. Horta dadkan ku daawada dad majnuuna. Wallaahi bilaahi tala siiroobata caqli 6 saac.
Okay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogteen. Olmas ummad weynta Soomaaliyeed meel ay joogaanba inankaa yar ee dhalinyarada ah ee fideogaasi beri hore ku khaldamay. Anigu markii yani muuqaalkan xataa uu soo qaatay horaan uga hadlay, ku dhawaad 2 sano ka hor wey waan soo qaatay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsaday inay xidho oo dadkaasi dhibaatooyinku ku dhacayaan maalinba maalinta ka dambeysa ee lagu wiirsanayo ee yacni uu ku farxayo, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo sharciya ay ka qaado. Halkan qof kasta oo miidiyaha reer Somaliland wuu soo qaatay. Haddaba muuqaalkan dadka iminku waxay moodayaan inuu yahay fideogii qaraxii xalaytoole ka dhacay ee xeebta Liido inuu yacni kasoo duubay. Dadku Garaadkoodu iyo maskaxdoodu si allaala si ay tahay anugu garan maayo. Bal waxaan doonayaa xalay toole qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, dhibaatadii soo gaadhay dhalinyartii xeebta Liido lagu laayay, bal siduu uga dareen celiyey. Fideoga saxda ah anaa idin haye, ila dhegeysta.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliyata ee farxaddu agtiisa taallo. Waxaan ka hadlayaa qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaan tacsi tiiraanyele aan u dirayaa ummaddii iyo shacabkii halkaasi ku geeriyooday. Allana waxaan ka baryayaa Jannatulfardowsa inuu dhammaantood ka war.
Inantii fideogaasi soo qaadatay, ummadweynta Soomaaliyeedna uga dhigaysay inuu yahay fiideo cusub ee iyadu ka falcelinaysay, ma ku talagal bay u samaysay oo waxay doonaysay ummadweynta Somaliland ku dhaqan ee sheekh iyo shariik bale iyo ummadda Soomaaliyeed inay isku dhufato, oo yacni dareenka kacsan ee shucuubta markaasi dadka dadkoodii la laayay ee intaasi ilmada hoos uga qubanayso inay Somaliland nacsiiso? Miyay ugu talagashay oo waxay ahayd ku talagal ay ugu talagashay, mise fiideo hore bay u qaaday, fiideo cusub bay u qaadatay? Anigu waxaan aaminsanahay oon siday naftu iiga baxayso ee Ilaahay subxaana watacaala ruuxda iiga siibayo aan u aaminsanahay inay inantaasi ku talagal u samaysay oo aanay doonaysay umadweynta Somaliland iyo umadweynta Soomaaliya ku dhaqan ee reer Muqdisho inay isku dhufato, madaxana isku geliso, halkaasina kalaashka isku dhaca ama yacni dhibaatada ka dhacda iyadoo ay ku raaxaysato. Laakiin waxaan leeyahay kaa diidnay inanay, inanay kaa diidnay. Halkan waxaan u fadhinaa dhibaatooyinka la kala dhex dhigayo umadweynta reer Somaliland iyo umadweynta Soomaaliya ku dhaqan. Waxay xalay toole arkayseen dhammaan dhalinyarada miidiyaha isticmaasha ee reer Somaliland meelay joogaan, hadday saxaafiyiin noqoto, hadday tiktoker noqoto, hadday youtuber noqoto iyo haddii ay facebooker noqoto, iyagaa kaga saameyn badnaa dadkii Muqdisho joogay miidiyaha. Intaas dhiig bay raadinayeen, intaas dadkii dadkooga waayey bay la raadinayeen, oo dhammaantood waxaa inooga markhaati kacaya dad miidiya ku jira inuu nahay inay Facebook xalay toole iyagu hee ay madaxa ka haysteen, oo xitaa aanay ka seexan ilaa saaka intuu waagu baryayay inay dadkaasi eheladoodii la raadiyaan, dadkaasi dadku ka dhiiga waayeen ee dhiigagooga la raadinayo inay miidiyaha ka baafiyaan. Ka u sarreeya ee inta ugu magaca dheer leh ilaa ka ugu magaca yar leh imika kusoo biiray miidiyaha, hadday wariye noqoto, hadday tiktoker noqoto, hadday facebooker noqoto iyo haddii ay youtuber noqotoba. Haddaba umadweynta reer Somaliland dareenkoodu xalay tolo kaasuu ahaa. Inantaasina waxay isku dayeysaa inay umadweynta Soomaaliyeed ee dhibaatadu xalay toole magaalada Muqdisho kusoo gaadha, gaar ahaan xeebta Liido, inay naxli iyo xumaan kala dhex dhigto. Waxaan leeyahay walaalay, inan baa tahay, wax allaale waxaad ka faa'iidayso inaad dad Soomaaliyeed oo isjecel oo magaca Soomaali ay ku walaaloobeen inaad yacni isku dirto oo aad dhexdooda ka faa'iidaysato, wax allaale waxay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Inankan yar ee hore u gafi jiray ee dhibaatooyinka Muqdisho ka dhaca ku farxi jiray, anaguba yacni waanagii intaan soo fadhiisano miidiya waxa doono aan ku hadli jirnay ee odhan jirnay ninkan xukuumadda Somaliland maxay tallaabo uga qaadi lahday meesha uu magaalada Hargeysa ka marayo ama gaar ahaan yacni gobolada Somaliland meeshuu tagaba waa hee laga takoori jiray. Wuxuu ahaa qof ka takooran bulshada kale. Hadda hadduu dariiqadii saxda ahaa kusoo dhacay oo umadweyntii Soomaaliyeed dhibaatadu gaadhay dhibkooda la qaybsanayo kana tacsiidaynayo dadkii halkaasi eheladooda ku waayey, maxaa markaasi wanaagiisa loo soo qaadan waayo? Haddaba xumaantu halka inaga gaadhsiisan tahay waa halka. Anyway, ee dhibaatadii xalay Muqdisho ka dhacday aad iyo aad iyo aad baan uga xunay haddaanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, siyaasi mi madaxweyne ma yacni dhalinyaro ma shicib ool dhammaan reer Somaliland. Dhibkii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay wax lagu farxo iyo wax markaasi yacni da lagu diirsado toona mu ahayn. Dhalinyar dhiigoodii waayey, naftoodii waayey, maalin walba la dabar jarayo, wax lagu farxo ma aha. Aad baan uga xumahay dhibaatada xalay halkaasi ka dhacday. Qof kastoo halkaasi ku dhintayna waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay, Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Dadka dadkaasi halkaasi ku laayay ee khawaarijtaha ee dhiigga Islaamka, gaar ahaan dhiigga Soomaalida xalaashaday, dadka maatida ah iyo dadka shicibka ana waxaan leeyahay aakhiro halkaad gashaan Ilaahow nama joojiyo. Aad baa mahadsantiin. Waxaan leeyahay videoga iyo videoga xigna ku kulanno walaalka wardaadada leh amaanadana.